Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, dhugunsidayaal, meelkaasiisin roogdamba maybaa noola xiriirtana TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Maybaa weli daba socone isla barnaamijkii una haddaay waraysiga ku hadalaani oo ka saabsanayay dhibaatooyinka shal duwan oo hadda la kahay shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee hadda ku sugan maamulka deegaanada dowlad goboleed dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, oo maalmooyinka ka dambeeyay dhibaatooyin fara badan iyo la darasay, islamarkaasna iyo sheegeen inay hataa qarsho xabsilan taxabi qarshona iyo ganacsijo iyo guryaajo laha ka saaray. Bashiir Maxamed Faahiye barnaamijka falanqeynta oo kala qayb qaaday. Bashiir, sidaadiiba waraysigaada la darartay, mayba jare dad ilaa iyo 300 qoys laka tilmaamay oo dhibaatooyin shal duwan lankajaysidii ee kilanka shanaad ee maamulka ku armiyow, iyagoo qaarshon xabsi lan taxabi, qaarshona la sheegay inay ganacsiga iyo lahaayeen xoog laha ku saaray. Armoogan iyo haddaha cusboonaad iyo weliba abaarta hadda eedan bilerina ku jarta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markii aad isbarbar dhigta ee making la muuqdaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii wali eediya tartanka markan ka horeyta unkuxumaha dhibaatada meel walba oo adduunka ka haysata, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka koonfurta galbeed ee Soomaaliya. Arrintan hatanka dambeysay oo kukoyti gobolkan oo ismaamulka Soomaalida Itoobiya wali ay tahay arrimo oo ha teeginaayeen muddo dhowr bilood eba. Saana la socda, wali jartay ini ilaa iyo nay dhowr boqol oo qofood oo deegaankaasi ka ganacsadaayay oo awlaad ka lahaayay, ganacsi ka lahaayay, hanti ka lahaayay, in ilaa iyo hata sabab lan sheegna dadkii lahaan raafahay. Arrintaasina wali waa arrin eed iyo eed guuldarran ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. May weela dhehe dadkaasay wali haayeen dad ganacsate eh, dad shacab eh oo ku qaxi dhibaatadii ku jirtay waddanka Soomaaliya iyo oo beerogii iyo idoogisho unku roreen Al-Shabaab oo maleeshiyooyin anqoroda hayto, micnaha toba askariyeeye hayta iyo ku roreen i shaqa la'aan oo meelisay ku jirta. Waddankaasay nabadgelyo ku roogeen, dad shaqaysadaaw oo horumar aan suubi oo weliba geysiiye erkor horumar dhiniga wax soo saarka ah. Dadka koonfurta Soomaaliya in badan sujacsaa darad dad beeraley ee waaye. Dadka kilinka sanaad ee Soomaalida ku noolna dhiniga beeraha ee horumar ma ka lahayn, laakiin intii dadku koonfurta Soomaaliya ku qaxeen guud ahaan 20-ka sana inka dambeysay, dhismaha iyo horumarka kilinka shanaad ee Itoobiya kaalin muhiim ee ku jeesadeen. Runtii markan wali waa maamulka kilinka Soomaalida Itoobiya ilaa hata war ay iyo ha ku saareen oo dadkaasi iyo ka eedayahayaan ama an sabab ay hayaan sababta lahan qeexyahay ma jirta. Laakiin dadkii wali sheegadahayan in dhibaatooyin fara badan la jeysadi, xoolasho iyo oo aragaayaan laha ku foofi, idoosho ha ku tabeen, habroogiyo qabeen iyo awlaadiyo bal laha ku qumiyey. Nasiib darrada jirta, laakiin wariye Sujac, wali waha ini an lahayn ilaa iyo hata lan mas'uul eh oo dadkaasi an hadalahayo dowladda Itoobiya kula hadalaw, ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo xarunta iyo Jigjig ay tan kula hadalay ma jirta. Waana dhibaato hana nagatay dadweynahana markasta hanila abadahayan.
Eediyad Bashir, saas oo kale ee hadda dadkii aan ka dambeeyay oo aan waraysiga ku qaaday, islamarkaasna xaalad ammaan dartiye un codsidii ini unan sheegna meeli iyo rogan iyo magaasho intaba, maadaama iyo sheegan xaalad ammaan dartiye inay obsadeen ini magaasho iyo meeli iyo rogan la adeegsada. Mayba runtii sheegana ini xitaa jaran dadki hiran maamulka Puntland oo kale hirti oo xabsiyaalka hadda ka jara sabab laangna hiran. Arrimagaas oo kale markii ini lan fiiri ay ata mas'uuliyad ahaan intay arrintaas ku hadalaan oo macnaha ilan qofka biniaadamka may loogiya markii uu dembe la ka helo oo kale maxkamada laha saaray, maxkamada xugmiyaas kadiba macnaha markaas xabsi daa'im ama wali dembe isley la ka qaado karo intii shucuurda caalamka una ku gorodaan. Marka ay ata islata inay arrintaasay hadda diiradda saaran si dhibaatooyinkaas dadkaas hadda xabsiyada ka jara markii laku reeba macnaha dadka hadda dhibaatooyinka lanka jeysidi ee maamulka kilanka shanaad, laakiin tan hadda ka teegan Puntland oo kale ay wal ku qabado karo.
Runtii horta wali nasiib darro ah ini geeka shacabka anka dhibaata badan Soomaaliya iyin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Majara shacab oo reer Galmudug ah oo la xadgudubaya horta. Ma aragna shacab oo reer Somaliland ee la xadgudubo, ma aragna. Ma aragna shacab oo reer Puntland ee la xadgudubo. Ma aragna shacab oo reer Jubbaland ee la xadgudubo. Ma aragna shacab oo reer Banaadir ee la xadgudubo.
Okay, markan dadkan sababtayoon ku nuglaadan inti silanka xadguduba ma?
Horta dadkun wali haayeen 20 iyo dhowrkii sana ka dambeeytii oo sidii dowladdii Siyaad Barre dadkun dowladka nool haayeen horta. Sidii ba dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo walwaalasay wakiilku haytay. Nasiib darro ka dhiiri dowladdii Soomaaliya markii burburtay ilaa iyo alcaana weli ma jirta dowlad Soomaaliyeed oo dadkaasay mas'uulku ah oo aan hadalaas ma aragna.
Tusaale ahaan hata maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku jara wadankii Soomaaliya oo la aqoonsanyey madaxweynaha ninku iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Markaas Addis Ababiseede Jigjigiseede ilaa hatana ma aragna hadal USA ha ku bahi ama hadal maamul shay ha ku bahi oo dadkaasi waa lahan qobdo ma aragna. Wali mas'uulku ah shacabkaasina lagu faday iniyo waa qobadan ama aan hadalan ama kula hadalan maamulka Puntland. Si gaar ah hata maamulka Puntland madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wali waa hadlan oo Soomaaliya oo prime minister ku nagadayo wadanka Soomaaliya. Wali mas'uulku ah shacabkaasi laka xadgudubahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas'uulku ah. Sababtee dad Soomaaliyeedu dhul Soomaaliyeed roogaan dembe ma jeysina. Laakiin dembe jeysina war qobade dembigiisu jeysid yalha ka idaaya maxkamadda la saare ho uusa dil hambahon wala dile ho uusa dembe laangayna war hadhii jari. Laakiin hate ma aragahay maamul dadkaasay matala oo hadalaw. Wali jari jaray golaha badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo Professor Idriis Cabdi Doctor iyo xubeen ku haayaan yaa iska dayeen inay wal badan dadka shacabka ee koonfurta Soomaaliya ku bahay oo Puntland ka yihiin inay wada qabadaan.
Professor Hero.
Adiba aragaas maleeya doctor xildhibaan Idriis Cabdi Doctor darad markan wareysadii inay dad badan hadlayaan oo alxamdulilah xorriyadda lahanay dad badan oo ganacsata haayaan ilaa hatana dad bershay laha ku wareejiyey gacanta oo hay'ado caalami ah. Marka nasiib darrada jirto wali waa shacabka kii kana ma haysadaan dad matalow ama mas'uulin hadalaw ilaa hata maar.
Bashir, mayba faday ini una qaybo shir duwan bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama guud ahaanba shacabka Soomaaliya una geekan caddayna maamulka ku jira Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uusa hadda madaxweynuhu ku eeyey Shariif Xasan Sheekh Eedan. Mas'uuliyaddaas ay in haaye sababta us mas'uuliyaddaas isu kahayona may et?
Runtii arrintaas su'aalisay ilaa hata wal iswarsadahay. Soomaalida guud ahaan iswarsadahayte shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iswarsadahayan. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamul shay badanaaba dad hadalow ma ah. Dad dhibka ummata haysata ku hadalow ma ah. Dad badanaaba ay hirhirin waaye. Haddii aad telefoon undirta oo aad arta dhibkaasa jara si mas'uulka eh dadku may dhibaatada un jirti markii la hadlaayaan dhibaatada jirta taas eh. Haddana wali kaleeyin una maamul eh una shacabkii matalaani kaleeyin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya una matalaani kaleeyin.
Okay, shacabka markii la matalo, tusaale ahaan hadda dalka Maraykankuna roogna lama xisbi ku jara, Dimuqraadi iyo Republic. Madaxweyne may bahaayay Barack Obama oo inka dambeeyey hadda madaxweynaha inka dambeeyey Donald Rasmar. Runtii dalkan Maraykanka oo si un weyn adagaas 50 dowladoodu oo haddana gobolyaal shal duwan leh oo dhaqaalo iyo shal duwan oo macnaha lankastana maamulshay goonan eh.
Federaal
Tusaale ahaan madaxweynaha mayb waa lankii matala lahay shacabka eed iyo eed.
head of state.
Hadda tusaale ahaan Maraykanka shacabkii iska dhaafay adigoo hadda oo Soomaaliya Maraykanka qaxootinimo ka qoyti ho ada baasaboor ad geek ada qaato dalkada ada seeta dhibaatada ka deersi Maraykan ma inteeganya may leelan wadan Maraykan ee la haysan isla markii xaquuqda meela saaranta.
Shiiniska seexta
Waayo qofka mas'uulka ee shacabkiya xilkiin qaadi shacabkiya macnaha ee baahidii iyo dhibaatadii ku hadlay. Shariifka markan may laka eedayahaya isla markaasna farta markaas ka teeganga ma etaa. Hadda tusaale ahaan madaxweynahan sharaxnyi Muqdisho ku sugan yihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya laxku dowladii guud ahaan Xamara fadhiyan. Markii laku reeba ex wasiirad Aamine Maxamed Mursal oo badanaa xaniila xiriiras iyo Idriis Cabdidaktar oon ka dambeey lamada mas'uul una hadda waraysi ku qaadnay oo fursad nasiibiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan wasiirka warfaafinta telefoonga aan dirnay la hadalnay mayn eray waqti hadalkan wal ana hadalayna dhiibo kor male isla weyne ku etaa ma oshi ma macnaha TV-ga dhaliilahay ma oshi.
eed.
Marka may la faday maamulkan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maadaama mas'uuliyaddii iyo ummadii inhayn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya magaagan iyo xambaarsadeen may hadda waqti xaadirkan lanku fadhiya emergency ahaan lanka baahanya?
Horta sujaa haddana hadday keenka nagada waa 24-tii saac 24 saac kasta wadanka Soomaaliya meel kumid eh wali linka dilahaya qof reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Eed iyo eed.
Shalay madarada dambayta Gaalkacyo dadka markii Puntland iyo Galmudug isgaleen lan reer Koonfur Galbeed ka dhimaday waa kibaryon shacbaga dhiig shaladeedyahay hantidii oo la dhacahay dhiig shaladeedyahay sharaftii oo la xadgudubahay jiritaantii oo la xadgudubahay ma eh ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ma eh Puntland la xadgudubahay Somaliland la xadgudubahay Yemen la xadgudubahay adduunka dhan la xadgudubahay kuwar qabnaa male kulligaanaba Ethiopia ku koyn un dolar ku koyn Kuwar qabtaan maleeye boqolaalka kumanyaalka kun ee kiirin Goday, Jigjiga, oo maalayacni la hiriri oo la leeyay micnaha dadkun waliba intay koytan Soomaaliya koytan hal geliyoy.
Shacabka ka dhibaato waaye. Xitaa Yemen laka kaxadgudubahay. Lan dabagal ku suubiyo aragto ku hadalowna malay ha.
Reer Gede reer Gede dee isku deegaanku reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo isku mid ana lan shacabka reer Gede eh oo la kacad gudubi kor male, lan shacabka reer Galmudug oo la kacad gudubi kor male, dada leeyin mas'uuliyan leeyin. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya nasiib darro wali waha wali lay hata inteeganya isu sidii danaha siyaasadeed iyo maqan inka deri lahaayeen umutun magaashe iyo mansabshe. Ma aragahay an maamul oo shacabku matali karo ini meelisay ku jara. Saadiib sheegayta wasiirka warfaafinta la xiriirtay ballamas ballamas in suubiya ilaa hatan ku jawaabaysiin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Aadan hoob adan la xiriirtan mehelaasab, wasiirka sheegay warfaafinta mehelahayta la maamulkaas ku socon okii lahadlaa ma aragaasab. Sababta ah ma arrimo kale kama mashquulsiyin shacabka dhibaatada haystan wali waa ma ku jawaabi karaan.
Tusaale ahaan hadda markii aragmoon unaha ku gudubna mayba hadda jare abaar eedan bileeran oo tusaale ahaan sida biilaan eedan doron, iyadoo oo shacabkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan deegaanadii Baay Boqol ku tirsanay dhibaatooyinkii hadeeri hadda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ku qulqulahayeen. Baydhabo naftiye ma marti geli karta dadkaas oo hadda dhibaatooyinkaas ha wajahay, waayo iyo naftiye ba dhiniga biilaan eedan doranka jarta. Markii la fiiriyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan wasiirka beero iyo waraabka Axmed Maxamed Fiqi intii la
Xasan Faqi, Axmed Xasan Faqi.
eediyad iyo mas'uuliin oo kumid ayay midownuna iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kan dejiinka may kulan weeladana hay'ado samafalka madaxdiyo magaalada Baydhabo. Tallaab ahaan hadda bilow faylo oo iyo qaadeen may suubeena hadda ini iyo dadkii habogtaali oo Baydhabo hadda kooy ini iyo gurmed oo yar oo raashin anfadiyaan, inkastoo barnaamijkan iyo katabaabashaysadan lambaahanaay oo ku baaran degan madhina, laakiin hadda galanti iyo oboodan walyara ku jeeysideen. Marka abaartan hadda maadaama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guud ahaan Soomaaliyana ka dhiidi mas'uuliinta in kugu weynaya dowladda Federaalka Soomaaliya waxaana maamul goboleedyadan iyona ka mashquulsan yihiin doorasho ee Muqdisho iyo ku sugan yihiin baahidina hadda jarta. Tusaale ahaan hay'adda Arlaadi Aid oo yeena hadda yoona wadaan hadda ololo baleeran ee dalka Maraykanka iyo guud ahaanba Yurub oo yoona fadaan iniyo si degdeg eh iyo arrimoogaas kaalin weyn kujaysadaan. May markan naga lata qeybo kale ee shalduun oo siyaasadda Soomaaliya hadda horboodow min madaxweyne ilaa iyo kan ka hooseeya oo may yoon kaalintiyo may ku baahan yihiin?
Wallaahi dhibaatada waddanka Soomaaliya ku teegin eedeeda aan beleerinte abaartan hata maha bilaabana muddo oo laga yaraan 3 bilood iyo wala jare iyo socoti iniga waqooyiga Soomaaliya ha bilaawatay markii korreetay. Maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland wali bilaabeen inay dadsho biyo indhaamiyaan xoolagii is hangadan oo anbahan gobollo kale is baabuur laha koror xoolagii baabuuro laha koror lisheena meel oo daaq iyo biyo ku helaayaan. Shacabka kale ee Soomaaliyeed gurmada helaan. Hata maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya saadii ba sheegtay oo Maxamed Xasan Fiqi wasiirka beeraha iyo waraabka iyo maamul shay wali subiyeena madii shacabka qayladaan badan koytay inay wax xoogaa iyo dadaal subiyaan, laakiin dadaalka iyo subiyahan walile aragahay aan inay ate maadaama cambaareenka badatay warma muuqdo haytan la eri inay walaayar micnaha dadka afsha isku jeediyahayaan, laakiin awood iyo qorshe ballaaran iyo diyaariyaan male.
Isbork jaqaaje.
Idinka kale hay'adda Arlaadi Aid iyo hay'adaha kale oo bani aadamka ee adeegow dadaalo badan ma wadaan. Wali rajeeyana waana inay awalba dadka gargaarin jiray yoo waaye iniyo gurmad degdeg ana deeran dadkaas gaar ahaan biyo dhaamin. Sidoo xildhibaan Idriis Cabdiqaadir sheegi dhulkii oo adab laagahayay ilaa ku bilaabo min Ufurow ilaa iyo Berdaal ilaa intan dhexaysa dadka roogi kullisho beerooga ku barakaceen waa dhulkii wax soo saarka waaye. Wali ku noolaha dhowr boqol oo kun oo iyo ku noolaayeen dhowr boqol oo kun hooba beerogisho biilaan daraadii aan ku qaxan labaatan eedeedan weyn waaye. Marka wali codsadaanahay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel biyo rooyan iyo international community-gaba in dadkaasay biyo dhaamin degdeg lana gurmada si dhaqso ahna lamba walaayo geesii korgeysiyaan lama ijaara booyada biyo linkijay tuulooyinsho in la subiyo qorshayaal kala jiraan waro wali jira farsamo casri ah waraawun adablaaga ah oo biyo galaayaan roob galaayaan in waraawgasiin la qoda ku dambana bacyaal la dhika bacyaal u winga jiraan adduunka oo biyoosay dhul waraaban araadan dhulku kayd eh hooba warta la qoda Bacdaasay likfadii biyoygala 1 sano 2 sano ka jiraan.
Eediyad. Biyo markaas roobku ay galaayeen. Oo keedin ahaan la kusubiyo biyogaas eediyad.
Tusaale ahaan waliba gobolladun oo Mudug iyo gobolladaasay baraagay isticmaalayaan, laakiin un waraya isticmaalaan. Walin baahna madun in waroogasay la casriyeeyo oo lansubi bacyaal in laga fadi si walaagi biyoogii waroo galaan. Allah Ilaahay, insha Allah Ilaahay ku tuugan inuu roob linshana yaan ku tuugana.
Aad iyo aad.
Roobkasi hooba kooy si lanku faa'iidaysi biyogasay dhulkun galna oo lansubi biyo xiran, waroogasay lansubi bacyaal, kubacdina waroogasay biyo ka keediyaan. Taas oo qorshe oo waliba
oo maamul kasta oo ku dhisan dalka Soomaaliya ka baahan inay suubiyaan.
lunku horseeda karo, lunku baahan yahay wadanka Soomaaliya lunku baahan yahay.
Aad iyo aad.
Ilaan roobkan kooye hatu micnaha oonga lagu awaadahay barana rooba kooye hatina biyoogii roobkii Ilaahayna sii iyo hatana lagu awaade samadan biyoogisa unku faa'iidaysana waa in baahan in biyo xireen la subi waroogasay qalabkaasay bacyaalkaasay la geliyey.
Ha, tusaale ahaan hadda webiga Jubba iyo Shabeelle oo kale iyo naftiyo biyo xiraan way
Iyo naftiyo biyo xireen waa ku subi karo. Laakiin maamulkii Soomaaliya ku jari guud ahaantiisba danaha khaaska iyo badanaa.
Laakiin may layaab leh mararka bersho inteeda dheegas mas'uuliyiin ee ku tirsan maamulada Soomaaliya meel kasta iyo ku jiraan. Markii arrimogaas oo kale adag ku hadala may ka leeyihiin qarash badan aan baahadaas maamulkii awood mangle mas'uuliyaddaas macnaa culeesa ka tanta ka bati. Laakiin haddana mayba ognaa hay'ado samafalka ee ku howlgalo Soomaaliya meel kasta iyo rogan iniyo malaayiin dollar ha ka qaadaan oo budget ah sida iyo bini'aadinimo arrime aan ku soo biyaan Soomaaliya. Markan haddii isla xisaabtan dhabe kooy hay'ado iyo maamulada shal duwan ku jira Soomaaliya meel kasta iyo rogan, mayba dhihi korte ini baahida hadda markaas hanag nagadaas wal badan laku bedel.
Sujac, adigoo doo wadatay koo dhex galo lan mas'uul oo xoogaal ah oo international community la sheegaya, wala in sheegay in balaayiin lacag ah oo gargaar eh lanka talgalay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mashaariic iyo horumarinba inay Nairobi ka xayiriyiin sababo maamul daraadiya. Sababta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xuduudo dhaafi, institution maleh dad la aamini karo oo hantida Wax ka wareejin karo maleh.
oo macnaha hantidaas laa ku wareejiyo.
Hatana maaba diyaarsanba. Laakiin beesha caalamka iyo hay'adaha caalamka weli awoodana bacyaalkun tusaale ahaan iyo walaawun oo farsamo ahaan lan baahanyahay.
Aha, iniyo dadka ka
easy waaye, qiimo ma leh bacdun. Warta wal arka gediye araada lagu qaaday. Bacyaalkun balastiga la kafidaya war kasta dhowr boqol oo wararka yaala micnaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tusaale ahaan waa 300 warood mahaatoyba. Halleenka warqanka dheer 50 mitir kuweel. Kasaayta 50 mitir waliba bacdo bac wal qiimada egeeka. Bacyaalka sida la kafadiye ma hataa isku dhaaf hay'adaha caalamka waliba ka filinaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaqaalaha usahgalow iyo anka gado kor bacyaal iyo dadkaasi anka subi kor.
Ilaan dadka canshuuraha la ka qaadahay.
Dadka canshuuraha lagu qaadahay. Wali jaraha micnaha dhaqaalo badan oo hagalaha jara maamulkaasi. Tan kale hay'adaha oo international community-ga yoona maamulkan oo sace wa fadaayanba dhaqaalihii laha qaaday qasantii onka jar dayuuri kala haayan, Baydhabo seedaan, dayuuri kala rahaayan, Nairobi seedaan, hanagadayan, Serbian seedan nagadayan, walaayaba dayuuri ka dhamaatay. Reed wali lan baahanyaa maamul oo hay'adihiina la xisaabtamo, baahida dadkana ku warqabo. Hata tusaale ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo ma dhaafo karo. Dadka madaxa hata saada dheegta adiga wasiir Aamine iyo maamul madiino waraysan. Wali ka leeyna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan airportka lehenka degay bahe badanaa safar shay badan hortiis. Roogowshay iyo hooli iyo wadanka manaha inta badan bajaanis Safariisa badan.
safariisa badan.
Badanaa arrimaha dibadda kama mashquulsiyin. Maamul oo awood badan oo saameyn kale mana hatana tankii mudan wali waa maamulkii shacabkii ma ogolo. Boqolkii bis iyo tan shacabkii ma Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulkaasi raalamo ka samadii hore ku koyn adiga ogaaytay banaanbaxyada ku dhihi dadka ka dhimiday kuwar qabteen malee. Xataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is airportka ku baha waaye, in madaxweyne Shariif Xasan xataa maduusa degaay airportka ku baha waaye, taangiil ka qaaday awooddan sheegay shacabka. Shacabka ilaa hadda tibraa qaba. Inin shaqay maamulka diyaar ma sababta ee rabitaanka shacabka ma ku koyna. Maamulkan waa in baahan yahay haddii bisu shacabka isu kasbado waayo inuu is challenge soo bi shacabka sida fadaayan tanaasul. Tusaale ahaan hata minaha ololo doorasho jirta. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan musharax madaxweyne in sarcayo. Xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya shar qaybsanyiin. Mucaaradad badan ku horkoytay. Taasina waliba guuldaro ka atay isoo wadankii gudaasheena magaaladiisu maamulaay oo Baydhabo haytin wal qabad waay. Maamulka dhexena sida gudba malay wali leeyahay dadka bershay lanka madiisu wal qabadshay la arage iyo walwiin la qabade.
Sax Bashir, hadalkaadii wadata haddaan may faday daawadayaalkii dhugunsidayaalkii meel kastii rogaan ni aan sheega dhugunsidayaal daawadayaal meel kasta isin rogdaan may baa si toosan inku la dareertan isla markaasna inku fiirsadaytana telefishinka Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sinsi toos hadda isin ku fiirsada ay tan mayba ku guda jirna, isla markaasna ku wada ka hadalahayna mowduucyo kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo mowduucanka bileerino oon ka muhiimsan uuna hadda ku hadalaan yahay dhibaatooyin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya laka kahayo maamulka kilanka shanaad iyo weliba haano hadda la sheegay iniyo kirinyan maamulka Puntland. Isla markaasna hadda falanqeynta ka saabsan barnaamijkan una hadda ku guda jirna yamabeeya isla baahi bini'aadanimo oo eedan daran oo ku jarta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba maamulada ku jara Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida iyo kaalin mugle oo bileeran iyo aan ku qaadada koran iyo doorka ka keedan arrintaasi iyo guud ahaanba hay'ado samafalka ee ka howlgalow arrimo bini'aadanimada ee ku sugan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaaliya. Intii haddahan ii biirtay khadka ka jarta mayba hadda sheegana iniyo barnaamijkuna ka hadlayna noocaas iye, isla markaasna qaarsho haddii oo fadaayan iniyo hani la xiriiraan telefoonka shaashada ku qoran iyo hani kala xiriiri koran amaba may fariimo hoos hanin kaga diri korana, maadaama una barnaamijka hadda si live inka jarna fariimo iyo waliyo fikrada iyo haysadanga macnaha hanin text gareey koran si unun markaas fariimogaas markuuna akhriyana qaybo kale bulshada unan ka baahana. Markan may fadeen ka dambeyn inay hadda barnaamijkana una gabagabada inkastoo una ku dhowna ha af jarna, laakiin su'aalan ka dambeeytana Bashiir warsadaa ma eta. Bashiir, guud ahaan hadda barnaamijkii gabagabe ka dhowna waraysiya ka horeey falanqeyntan haddan ka dambeyta, iyadoo hadda qaybaga bulshada hani biirina macluumaad ku saabsan walinu ku hadalaani una siinay. Markan may faday markii laku reeba hadda maamulada iyo qaababsho hadda abaartan ku daran ee Soomaaliya ka jarta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba baahida hadda iyo dhibaatooyinka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ha ku weerahay. Marka may faday guud ahaan halkan ka dambeey.
Ilaahay horta wali waxa ummada Soomaaliyeed nasrahan deji. Runtii xillo adaga laka jara, xaalado ammaan darro jarta, abaaraanka darsanti, degenaansho la'aanaanka darsanti. Horta wali lan baahanya ini midnimo la muujiyo, ini xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hata lan dooraday oo mas'uuliyaddii shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 40 sana hadareerta lan wakiiladay oo maalinta barriyeeto ee la dhaarii doono, dadkaasa horta mas'uuliyadda saaranta. Hata geeka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Shariif Xasan madaxweynaha ku walbadan oo hata yo awoodanba male, sababta dowlad goboleed waaye, awoodna male, waliyo qobada koraanna male. Isbeddel ya la baahanyay. Isbeddelkaasina wali sheeno kore xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wali kaloo la baahanya in shacabka iyo suubiyan iska tali, iska taladan. Ini laka xisaabtama ini dadkun abaaro ka dhiyan dadkan iyin, ini lankastaba walaagi awoodise isku jeysada. Lanki $1 dhiibo dhiiboy, kii $100 dhiibo dhiiboy, kii $5 kii 50 senti dhiibo kor dhiiboy.
kii xitaa 50 senti dhiibo kor
Dadka oo la aamini karo sida Arlaadi Aid oo kale iniyo gacan ini ka caawiyaan. Hay'adaha caalamigana waa inka baaqay oo anka horeyta international community-ga iyo hay'adaha localka ah dhammaantiiba in shacabka Soomaaliyeed un gurmadaan, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka nool, ini biidhaameyn lansubiyo, ini waliba raashin laladere, ini Ilaahay la tooga, inuuna iska talina. Unuun haddii ilaahna bahda TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali in ballan qaadanahe hadba walaagi dhabaata ee jarta inaynu ku hadalna, gaar ahaanna wali rajeynaya inaynu campaign ama ololo insubina, inaynu nafsakaana ku qayb qaadana dhaqaalahaasi iyo caawimaadka dadkaasi inaynu subi doona insha Allah. Waan wali rajeedaa inaynu martaqaana dadka micnaha bani aadamnimadan adeego gaar ahaan hay'adda Arlaadi Aid oo hata micnaha sagaar ahaan la xiriirtay oo arintun iyo ololaha oo nabad diyaan aid taageersan oo hata diyaaran oo hamiin hore ka dambeysay oo Portland oo Oregon iyo ololaha ka haayaan inay una iyo un iska hadlana, una dad wali anah micnaha volunteer ana fi sabiilillahi aan ka shaqeeyahayna, langna una macan baarayana, langna mala jarna.
ka shaqeeyo, Laakiin waaqiga jaro markaas ku
waaqici jara oo micnaha xaqiiqda iyo baahida dhabka jarta. Hata tusaale ahaan dhalinyaradu oo hata micnaha kilinka shanaad ee Ethiopia laha ku raafi.
Ilaa 300 qoys waay.
Hani la hariiran. 300 hani la hariiran dhibshoodnin sheegadan un wali anah adeegyaalka ummata ana codki shacabka ummataasa ana lan alla mas'uul i shacabba inaynu la shaqeyno diyaar ana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haddina dheegahay wali ku codsadaan yoo mas'uuliyaddaas ummata un ballan qaaday, yoo xil ka qaaday.
Haddii yo unku jawaabi karno baahida ummata haysata, iniyo ummata lankii unku jawaabi karo baahida ku jawaabi karo iniyo xilka ku wareejiyaan, ama haddii kale iniyo diyaar hanagadan walaayo su'aal ee ummata qabta iniyo unku jawaaban. Sababta eh xilkama ngaadi ummata ngaadi ummatiita dhiba qabta, eeda sheegadahayan, dhibaato sheegadahayan, hoob aad walan qobod korna xataa sheeg ana tabar manhay dheh, walaagi ada tabar manhayna ummata kii caawiyaas. Laakiin sababtii aad awoodu waaytay oo walan qobod waaytay in aad sheeg dalo kofade. Haddii aad sababna inan sheegana waan inan ku jawaabana, aniga mas'uuliga ummatina ate ummataasay wali waa saas marka hogaamin karo. Waa ninka baaqay haddii una TV-ga Koonfur Galbeed ee codka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ini una micnaha wada shaqayn laga dhana lan kasta oo reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Soomaali weyn, Soomaali weyn, xataa Soomaalida Jigjiga roogta wali iska dayaan inuu la xiriirna maamulka hata Jigjiga ku taliyaw oon warsana war shacabkaasay shacab Soomaaliyeed waay, gobolkaasay horumar ku qayb qaadayaan, canshuuro dhiibayaan, beero falayaan, abuura subiyaan, horumara wadanka geysiyaan, dib u dhiska wadanka ku qayb qaadayaan.
Eed iyo eed. Iyo Soomaalida guud ahaan, qof alla qofkeena Sababta markan shantinti
Sababta in laha barakaci ma eta, sababta Soomaali waay, haddana dhulkaasna dhul Soomaaliyeed waay, ajnabi ma ah. Wali runtii eed iyo eed aan ku codsaday maamulka ee kilinka Soomaalida Ethiopia inay arrimahan wali waa war ku qabadan, si gaar ahaan walinka baaqay madaxweynaha maamulka Cabdi Maxamed Cumar iyo kabinetshi iyo baarlamaanshayba iyo guud ahaan dowladda federaalka Ethiopia oo guud ahaan dalka Ethiopia mas'uulka ah, ummado Soomaaliyeedna daris le ah, inay shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si gaar ah xanaanayaan, maadaama dhulshan Al-Shabaab haysada meeliyo kanagadayan aan lahayn, wadanka shaqalaan jarta, dhul nabad eh yar nabadgelyo weydiisanayo, dhibaato manasana dhulkaasi.
Eed iyo eed.
Wali ku codsadaanahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna inay iska duubamaan. Wali Ilaahay ku tuganahay ini Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbishaas hagaaji, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya libeeyahayti, adduunka sharafa kulahayti, karaame kulahayti, nasiib darka dhiiri 20 dhowrka sano laha dhaafi. Wali waa wali nagadan micnaha dad oo loo mooyaanga nagadan adduunka dhan kahinayin, meel kasta argixisiyo ley, hata Maraykanka un roogna kuwar haytan male madaxweynaha Donald Trump markii darad oo is ololaha subiyay Minnesota. Soomaaliya sida micnaha lan kasta oo adduunka roog oo humaan qabi ummati Soomaaliyeed bartilmaameed annaga.
Marka micnaha guud marka may nagaday Soomaali meel kasta iyo roogda isku duubnaan.
Midnima Soomaali weyn.
Eedan maasanta, eedan maasanta.
Soomaali weyn midnimadii wadajir yaanka baaqana.
Guud ahaana dhugun sidaal fiirsiyaal barnaamijkii gaarka ahay inuu ku ka hadalaanay xaaladda abaaro iyo weliba dhibaatooyin hakuweri shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku sugan ismaamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo Ethiopia, gaar ahaan maamulka Jigjiga. Yaa guud ahaan antaha ka afjaraana intiiba barnaamijkan fiirsatay islamarkaasna aragtay may ku rajeena inayo share gareen, islamarkaasna like iyo comment intaba suubiyaan. Barnaamijkana guud ahaan intaha ka gabagabeeyana. Barnaamijka mayba oo kala qayb galay Bashiir Maxamed Cabdi iyo weliba farsamayaqaanka iyo injineerka barnaamijkan Cabdisalaan Maxamed Shaayo oo golan weyn ku jeysidii sidii barnaamijkan laan saaran lahaa, iyadoo barnaamijkan eedan fududaay tahay hay'adda Arlaadi Aid. Guud ahaana barnaamijkii intaan ku gabagabeeyana mayna siin ka dhaafane. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.